Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, si walbo maqalkayaga idiin soo gaaray, kusoo dhawaada warka habeenimo Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaan hadduu eebaraala ka noqdana waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo mucaaradka dowladda ugu digay inaysan qalqalgelin muddaxileedka madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in ay wada raacaan hal diyaarad. Shacabka ku nool magaalada Cadaado oo aragtiyadooda ka dhiibtay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddi u magacaabay indha-indheynta xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari oo kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Bari. Webiga Shabeelle oo fatahada ka sameeyay deegaano hor leh.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-da Nofembar 2019-ka. Qodobada aad soo maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Raayida Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Cayshe Axmed Roobleh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad iminka kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Axmed Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu uga qaybgalayaa shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminayo sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta dadka ee UNFPA ayaa lagu jaangoonayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarinta iyo halbeegga sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarinta. Agaasimaha madaxtooyada iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo warbaahinta uga warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu dalkeena Soomaaliya u leeyahay shirkani, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ay kaalin mugle ku leeyihiin dib u kabashada iyo horumarinta dalkeena Soomaaliya. Waa kan Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, oo arrimahaasi ka warramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu goordhow u ambabaxayaa magaalada Nairobi, halkaasoo uga qeybgalayo shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalk Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantiin.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ku wehelinaya shirka dadweynaha iyo horumarka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa mucaaradka dowladda uga digay inaysan qalqalgelin mudaxileedka madaxda talada dalka haya iminka. Saadiq Cabdi Shidne ayaa ka waramaya.
Qoray caaradiisaan ku saxa.
Goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya.
Waa mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn dowladda, siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Shir jaraa'id uu ka soo muuqday maanta ayuu mar kale ku dhaliilay mucaaradka dowladda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay muddo xileedka madaxda talada dalka haysa in loo daayo loona ogolaado inay wakhtigooda si nabdoon ku dhammaystaan. Salaad Cali Jeelle hadallo kulul oo digniin u muuqday ayuu duldhigay mucaaradka dowladda.
Shala markaan xilka haayey, colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhan oon hore u xidhan oo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shalasaan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubka aan samayhaayey, wakhtigii yaraayay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali kara ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma aha. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaataha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa mar saddexaad guddiga doorashooyinka qaranka tilaabta ku habboon oo xisbiyada ka saaran inay dhegansadaan, inay mataqaanaa waxi ay yidhaahdeen rikoorgareeyaan, inay u yeedhaan, inay warqad u qoraan, inay shuruucda la tiigsadaanna iyagaan ugu baaqaya. Maxaa yeelay dalaloco dowlad waa lagu naqa waaya. Waxaan rabaan sameeyaa, qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa. Kooxda ama xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaad dalkaani nin guul uga keena waa la waayay. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano, afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay.
Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa looga digay inay hal diyaarad oo qura wada raacaan, islamarkaana ay ka taxadaraan ammaankooda. Shacabka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo iminka ah mid cirkays kusii shiriiraysa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado oo la hadlay warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cali. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto dhibaatada cusub oo siyaasadada waddanka kusoo korortay oo ah isjiidjiidka xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladda Soomaaliya, horta marka koowaad tala ahaan waxaan bixinaynaa in loo turo dalka oo dalku dhibaato ka soo baxay oo dagaalo sokeeya muddo badan oo soo maray. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo turo, dal ahaan loogu turo. Dhinaca dowladda haddii aan taabto, ayada ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay maantay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowladda ayaa mas-uuliyadda gaarkaa saaran tahay. Ayaga ayaa laga rabaa waddanka inay siyaasadiisa jiheeyaan. Shalay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne iyo garoonka Muqdisho, labaduba aragti ahaan aniga waxay igala muuqdaan inay qalad ahaayeen. Runtii dowladduna ay ku degdegtay arrintaas. Sababta waxay taan ku sababeynayaa, nimankani Soomaaliya soo hogaanshay waxay u socdeen arrimo bini aadamnimo. Sidaan ognahay hadda magaalada Beledweyne arrin siyaasadeed kama jirin, arrimo bini aadamnimo ayay u socdeen. Marka waxay ahayd dowladdu inay u fududeyso cid kasta oo bini aadamnimada ka shaqeynaysa. Midda kale, dadku waxay leedahay ixtiraam. Madaxda dowladdu oo soo martay ixtiraam ayay leeyihiin. Waxay ahayd in la ixtiraamo oo haddii loo fududeeyo safaradooda iyo yani meelaha ay tegayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ubax Axmed Xumi. Haddii aan ku bilaabo maxay to xisbiyada iyo madaxda dowladda, horta runtii waxaa fiican mar walba in ma aragtay wanaagga ma aragtay in wax lagu dhameeyo ayaa mar walba muhiima. Aragtidayda haddaan cabiro, madaxda dowladda iyo xiisadda hadda u dhexeysa madaxweyneyaashii hore, runtii anigu waxaan ku cabirayaa inay tahay arrin maaragtay dhibkeeda le.
Oo xiisad cusub hadda maaragtay ku bilaabatay. Waxaa dhihi lahaa hala isku tanasulo oo mar walba tanasulaad hala sameeyo, sababtay tahay madaxdii hore oo waddanka soo hogaamisay iyo madaxda hadda haysa runtii waa dad maaragtay aqoonna uleh masiirka dalka, aqoonna uleh maxay hayto looga baahan yahay inay isku tanasulaan. Marka waxaan kulligood ku boorinayaa madaxdii hore iyo madaxda hadda dalka haysa xiisada udhexaysa in lagu dhameeyo wanaag, gacmo hoosaa loo dhaqaaliyo, in hoos loo wada dhaqo, in maaragtay indhaha caalamka oo mar walba maaragtay ayaa ku furan. Marka cadow badanina wuu jiraa oo raba inuu ka faa'iideysto dadkaas oo midmadow sii kala dhexgelinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuu guddi u xil saaray indha-indhaynta xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ay haysato dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay madaxweyne Laftagareen in guud ahaan degmada Waajid laga go'doomiyey cirka iyo dhulka, isla markaana waxyaabaha ugu badan oo ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ka mid yihiin in go'doonka laga qaado degmadaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in xubno wasiiraha uu u xil saaray inay u kuurgalaan xaaladda dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta, isla markaana uu rajaynayo in wax badan laga bedeli doono.
Dadka Weeji degan runtii wala inka muuqatee dad daruuf hayta, laakiin qalbisho iyo moralsho iyo shacabsho iska hiran, dad fayle dowladan baahan probleemka iyo qabaan ete dowlad la'aan wali buuxiyaane hoo Ilaahay ere walaagi dowlad xaqin lahayti yaa unuuna dhammaatiri doono, wali siin suubii doonne, wal allaali walaagi noo filaasan yaa sameeyi doona insha Allahu. Sidaysin ogdiin, wali hadirnay wafdi golo wasiire ah oo wasiirada Koonfur Galbeede yaa lamahamiin inta bari oo ku shaqeeyaay oo inkuur galaay ha aruuriyaay xogto degmada Waajid iyo caqabado jara iyo wala limbaahaya iyo wala dhibe ku yaala. Wasiiradaasaa ha marini, hatana wali isla koynay wasiiro kale oo Koonfur Galbeede. Wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed oo wasiir sheerooga wali amaraane oo la farahaaye waajibka iyo xaqlinkalahay oo degmada Waajid xaqlinkalahay inay fulida insha Allah. Wasiirada haan hata horoogeen iyo haan hata ilakooy iyo haanoo kale ha dareero xamarku kooyow, intaba wali inkoynay wasaarad kasta ini shaqadii ku qabsata degmada Waajid iyo shacabshay. Lankii walbarashahay walbarashada la kulama, lankii caafimaadhahay caafimaadka la kulama, lankii garsoorhahay hay'adihii garsoorka dhisa, lankii amnihaay amniga dhammaatiro. Lankasta inuu isu waajibka isu saaran ay ku gududayaan koyni wakhti badanna isla qaadi doona insha Allahu. Wali ana jeelaa hoo Ilaahay ere Waajid inu unu kutobna iyo Weejidii unu unkakoynin hayna oo walbadan unu ka bedelni oo baahi badan oo iyo qabeen unu daboolni hoo Ilaahay ere yaa ku tabi doona insha Allah. Wali mahadnagay shacabka reer Waajid ee sharafto badan ee dowlad jeel oo dhalinyaro iyo shacab iyo arday iyo noocyada badan iska jaraan oo sida faylahanin dhawaay eedeeda mahadsantiin.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinta gobolkaasi Bari. Cabdirasaaq Cabdalla Famas ayaa Boosaaso kasoo diray.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo muddooyinkan kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haldoorka gobolka Bari ayaa maanta kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Bari. Kulanka ayaa gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo ku-xigeenada guddoonka gobolka, waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray sidii dhalinyarada ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen maamulka cusub ee gobolka Bari. Dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa gudoomiyaha la wadaagay baahiyaha adeegyada ee ka jira gobolka, gaar ahaan baahiyaha dhalinyarada ay qabaan, iyadoona isxog wareysi kadib gudoomiyaha gobolka Bari Uu dhalinyarada u ballanqaaday in maamulkiisa cusub uu garab istaagi doono. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, ayaa kulanka waxa uu kaga dhawaaqay sanduuq lagu horumarinayo gobolka Bari, waxaana uu dhalinyarada kulanka joogta ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarinta gobolka. Gabagabadii markii uu kulanka soo idlaaday ayaa gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, uu ka warbixiyey muhiimadii uu xambaarsanaa kulanka uu la qaatay dhalinyarada gobolka Bari.
Si fiican baan dhalinyarada isu fahnay. Shirkaani ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan kulamadu. Talooyin badan bayna siiyeen. Dhalinyaradu waa xubin muhiimka ah bulshada. Wax badan baanu ku heshiinay, wax badan baan ka wada hadalnay. Inaanu waxyaaba aan ku heshiinay waxaa ka mid in ururkii dhalinyarada gobolka Bari hawshiisa lasoo dhammaystiro. Waa maalin aan la kulmaynay dhalinyarada gobolka Bari guud ahaan intii maaragtay ka soo gaadhay shirkayagii. Wuxuu ahaa kulankii kalsoonida maamulka iyo shacabka gobolka Bari, qeyb ka mid oo qeybtii ugu muhiimsaneed oo dhalinyarada ahayd. Shir muhiim ah baanu yeelanay, wadahadal dheer oo runtii waqti badan qaatay, saacado badan qaatay, dhalinyaradana aragtidooda kusoo gudbiyeen, annaguna aanu kala hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulankan kulamo muddo badan soo socday buu ahaa, isimadii iyo nabadoonadii, isduwayaashii. Insha Allahu wuuna socon doonaa. Haweenkii baa ku xigi doona, ganacsatadii, culimadii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada reerka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu sii socon doono, dabadeedna markay kulamadu dhammaadaan degmooyinka aanu tegi doono.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda, kuwaasoo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii howlaha samafalka ee hay-addu ay ka wado gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, ayaana markii uu soo ilaaday kulanka faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan xafiiska nagu soo booqday madaxa UNHCR ee Soomaaliya. Runtii oo halkan muhiim u ahayd inuu gobolka Bari yimaado, maadaama gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso ay martigeliyaan mar walba, horena u martigeliyeen qaxootiga ugu badan ee dalka Soomaaliya, gobolada kale ka yimi iyo wadamada dariska aba. Wadahadal dheer baanu yeelanay. Waxaanu ka wada hadalnay qorshayaashii hore fulay, waxaanu ka wada hadalnay, maadaama sanadku dhammaad yahay, waxaanu ka wada hadalnay qorshayaasha cusub ee soo socda. Dhalinyarada iyo waxaan ugu bishaaraynayaa inay muhiim ahayd ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso, iyaguna ay ballan qaadeen inay qayb weyn ka geysanayaan, inuu loo xaqiijiyey in ballanqaadkaas ay fulin doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale mashaariic badan oo horumarideen oo dhanka qaxootiga iyo dhanka ammaanka ah baa insha Allah waddada kusoo jira.
Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cayshe Axmed Robla ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa si kulal uga hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisada madaxweynayaashii hore iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in qalqalgelinta loo geystay safarka madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn karay badqabkooda, wuxuuna ku tilmaamay mid faduul ah oo aan loo qaadan karin. Sidoo kale waxa uu ka digay iskuday kasta oo ugu sii dari kara xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii shalay Sheekh Shariif uu sheegay in uu Muqdisho ka saari doono dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan ka waantoobin waxa ay wado. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo sii hadlayay ayaa dowladda ka dalbaday inay joojiso waxa u muuqda daandaansiga, sida uu hadalka u dhigay. Qalqalgelinta safarka madaxweynayaashii hore oo xataa badqabkooda saameyn karay waa fuduul aan la qaadan karin, waanse ka digay iskuday kasta oo amniga caasimadda ugu sii dari kara. Dowladduna waa in ay ka qaangaartaa waxaa hadda u muuqda daandaansiga. Hadalkaasina waxaa dhahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyada oo sii xoogeysatay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo madaxdii hore, taasi oo ka dhalatay kadib socdaal ay shalay madaxweynayaashii hore u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo la sheegay in dowladda ay isku dayday in ay hor istaagto wafdigaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas ku eeg warkii habeenood kala socoteen warbaahinta codka gobolada dhexe. Tan iyo warkaan mid lamid intaana ku kulmi doona, dhammaan waa saxaabtii warka habeen oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabaday.